Culus oo ka taagan magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, ciidamada mucaaradka oo xirtay inta badan wadooyinka aada madaxtooyada iyo xarunta baarlamaanka. Haddaba maxaa ka jira mucaaradku in ciidamadan ay u diyaariyeen inay ku carqaladeeyaan hindisa sharciyeedka la xiriira arrimaha furitaanka dastuurka iyo doorashooyinka ka socda deegaanada maamulka Puntland? Siciid Deni oo wadnaha farta ku haya iyo saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan oo fariimo adag oo hanjabaada hawada u marinaya. Waa bilowga xog xasaasiya halkan aan kula wadaagi doona. Daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ah ee halkan aan soo gelino. Xaaladda magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ayaa kacsanaad 24-kii saac ee lasoo dhaafay, kadib markii ciidamo iyo sidoo kale xubno badan oo ka tirsan mucaaradka maamulkaasi ay xirteen inta badan wadooyinka iyo sidoo kale huteelada muhiimka ee shirarka lagu qabtay kuna yaala magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Ciidamadan ayaana sheegay in ay kasoo horjeedaan arrimaha la xiriira tillaabooyinka Siciid Cabdulaahi Deni uu qaaday iyo sidoo kale arinta furitaanka dastuurka. Kulanka xildhibaanada golaha wakiilada ay ku yeelanayaan Garowe, kaasi oo looga doodayo qodobo badan oo ay ka mid tahay arinta ku saabsan doorasho qof iyo coda oo ka dhacda deegaanada maamulka Puntland iyo sidoo kale doorashada madaxweynaha marka la gaaro bisha Janaayo 2024. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa la fahansan yahay muddo xileedkiisa oo waqti kooban uu ka dhiman yahay in uu doonayo markaasi inuu sameeyo qorsho uu muddada kusii dheeraysan karo, sidoo kalena uu doorashada ugu guuleysan karo. Balse mucaaradka oo arrimahan oo dhan fahmay ayaa waxa ay qaadeen tillaabooyin ay ku carqaladaynayaan amniga Garowe iyo sidoo kale guud ahaanba dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee ka socda madaxtooyada iyo xarunta baarlamaanka, ayagoo markaan si toosa u sheegay inay kasoo horjeesan yihiin, diidan yihiinna tillaabooyinka ka socda deegaanada maamulka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni u wado. Wararka naga soo gaaraya Garowe sidoo kale waxa ay sheegayaan in weli xaaladan ay tahay mid kacsan, islamarkaana ciidamada labada dhinac ay ishor fadhiyaan, markastana dagaal toosa u dhex mari karo. Saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Puntland oo ku sugan Garowe aan la xiriirnay waxa ay noo xaqiijiyeen arrintan in ay tahay mid aan wax laga qaban karin xilligan, maadaama dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ay Siciid Deni fariimo ku aadan wax ka qabashada dhibaatooyinkan iyo sidoo kale carqaladeynta ciidamada amniga Garowe ay kala hadlayeen, balse uu dhagaha ka furaystay arrintaasi, asagoo markaasi ku hanjabay in aysan jirin cid qaadi karta tillaabooyin asaga kasoo horjeeda. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka ayaana markaasi waxaa hogaaminaya sargaal lagu magacaabo Jaamac, kaasi oo si weyn uga soo horjeeda qorshahaas madaxweyne Deni. Wararka waxay intaasi ku darayaan in ciidamadan ay dhaqdhaqaaqyo cusub ka bilaabeen gudaha magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, taasi oo u muuqata inay tahay xaaladda halkaasi ka jirta mid sii adkeynaysa. Sidoo kale qaar ka mid a saraakiisha ciidamadan waxa ay sheegeen in xarunta baarlamaanka horteeda lagu arkayo ciidamadan, maadaama ay si aada u xoogeysatay cabsida laga qabo in dagaal uu dhaco. Dhaqdhaqaaqyadan ayaana ku soo aadaya iyadoo haatan la shaaciyey ajandaha rasmiga ah ee kalfadhiga 52aad ee baarlamaanka maamulka Puntland, kaasi oo ay kasoo muuqan doonaan qodobo xasaasiya. Ajandayaasha la shaaciyey ee kalfadhiga golaha wakiilada Puntland ayaana waxaa ugu muhiimsan qodobada la xiriira go'aan ka gaarista doorashada madaxtinimada Puntland, iyo sidoo kale markaasi waxaa qayb ka ah ajandaha anaaka doodista xaaladda amniga Puntland, gaar ahaan amniga Garowe oo muddooyinkii ugu dambeeya u muuqday mid faraha kasii baxayay, maadaama xubnaha mucaaradka ay qaadeen tillaabooyin markaasi aan wax ku ool u ahayn Siciid Deni, islamarkaana burburinaya hankiisa siyaasadeed. Puntland weli waxal ah kama aysan gaaran sidoo kale qabashada doorashada golayaasha deegaanka Garowe, Dangorayo iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan maamulkaasi, iyadoo mucaaradku ay diidan yihiin qorshihii doorashadu ay ku dhici lahayd. Daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino, adigoo page-kan follow garaysanaya, wixii fikirkaagana nagula wadaagaya qaybta hoose ee comment-iga.